Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, horta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baad noqotay. Ka soo noqonay tiwankii iyo badbaado qarantii aad geela ku qoratay ma joogtide. Xafiiskaad fadhida waa Villa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanad madaxweyne u tahay. Xasan la taliyaashiisa, Ilaahay markuu qof talada ka hadlaynayo la taliyaashiisu xumeeyaa. Sambaloolshi iyo waxaa la taliyaal u ah iyo ninka la yidhaahdo iyo nimankan reeabtigii ee Xawaadlee, ninka la yidhahdo muxuu ahaayey, Cabdullaahi Hebel Cosoble, kii Hiiraan madaxweynaha ka ahaan jiray ee lahaa Daaroodku waa minority, dad aan waaqicaba la socon iyo la taliyaal u ah.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan nahay odayaashii degmada Dhoobley. Waxaan ka hadlaynaa aan u adkeysan weynay waxa ka socda dowladda Soomaaliya ee aan 91-dii dib loogu celinayo, ee qabiilaysan, ee nidaamkii dowladnimada ka tegey, ee waxgarasho la'aantu ay geysay halkaas. Intaasaan rabnaa inaan ka hadalna, insha Allahu. Xasan Sheekh oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed markii labaad ee uu nala dagaalamayo wey, ee uu af iyo adinba nagala dagaalamayo. Hadda ka hor wuxuu isku dayey inuu noo adeegsado ciidamo garoommada Kismaayo iyo Dhoobleyba ka soo dega. Arrintaas way suurtogeli weyday. Karti iyo aragti dheer oon u lahayn nidaamka meesha ka socda darteed bay la hirgeli weyday. Maantana wuxuu ku soo daldalayaa ciidamadii loogu talagalay difaaca qaranka inuu ku burburiyo maamul goboleedka Jubbaland, oon diidin amarkiisa, oo aan lahayn gooni baan u go'nay, oo wax dhibaato ahoo wadaan ayna jirin, yuu ugu talagalay inuu ku burburiyo, isaga oo aan u aragna arrintaas inuu ka duulayo saddex maamul goboleedoo Daaroodii say isu garab istaagi karaan. Arrintaasi horaa loogu jabay, arrin shaqayn doontana ma aha. Adna kuu shaqayn mayso, kuwii kaa horreeyeyna way u shaqayn weyday. Maxamed Siyaad Barre oo walaalkana ahaayoo naga kaa xigay yo u shaqayn weyday oo kaa xoog badnaa. Caburin Soomaali laguma hayn karo. Waxaan leenahay arrintaas in aad ka fiirsato oo ciidankaa aad keentay dib u celiso oo ayna dhibaata meeshaa ka dhicin baan kugula talinaynaa. Weli maanaan ku dhihin madaxweyne nooma tihid, madaxweynahanagii baa tahay. Laakiin haddii aad sii waddo arrintan, madaxweyne noo noqon maysid, noona ahaan maysid. Waxaana bilaabi doonnaa annaguna rag iyo haweenba waxa la yidhaha iska celin. Dadkuna wuu is yaqaanaaye, haddee hadda ka horna nalaguma istaagin, haddana nalagu istaagi maayo.
Kan jaraa'id ee degmada Dhoobley maanta lagu hayo, waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa annagoo ahaa odayaasha degmada Dhoobley. Waxa ka soo cusboonaaday Jubbaland ee ka yimid dowladdii federaalka ahayd ee hooyaddii ummadda Soomaaliyeed ahayd, waxa ay ku dhaqaaqday madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leenahay kuwo kaa horreeyana ma aynan mahadinin, adiguna mahadin maysid. Madaxweynaha Jubbaland ee dadkiisu doortay ee Jubbaland madaxweynaha u ahaa ee kuwii kale la midka ahaa uu nin walba isagu dowladdiisii ay dadkiisu doorteen, waxa goonidaha ee isaga cambaarta ku ahaa, haddaad ii yeeli weydo waxa aan rabo inaan anigu isku caano shubo oon Muqdisho cod aan qof iyo cod aniga aad ii ansixisaan anigu ku soo noqonay, haddaad ansixin weydo waan burburinayaa Jubbaland, adigana waan kula dagaalamayaa. Barnaamijkaas waxaan aragnaa inaad ka dhabaysay. Waxaan leeyahay oon leenahay oon cod dheer iyo cod gaabama ku leenahay, waxaa codkaagii ahaa maalinkaa doorashada aad doonaysid kambeynka ku jirtay ama aad kursiga qabatay, Soomaali oo nabad aha iyo iyadiyo ummadda ay kale dowladaha kaleeta oo nabad la aha ayaan ka tegi doonaa. Waxaad abuurtay Soomaali ood burburiso, ood ku celiso 91-kii aad ku celiso, ood googoyso, ood qabiil u isticmaasho. Gobollada dhaxa ciidamada aad geysay maxaa u dambeeyey? Maalin walba dil baa ka socda, baraqaha baa ka socda.
Jubbaland iyo Puntland waa nabad, dagaal qabiil kama socdo, dagaal beeleed kama socdo. Waxa aad ku waddo waa dagaal beeleedyadii inay dib iyaga oo maxay iyagu nabadgelyo u yihiin baanu aragnaa. Waxaan leenahay ragga u dhashay Jubbaland ee arrintaas ka qayb qaadanaya, waxaa la bini aadmigu wuxuu leeyahay laba timuu leeyahay. Tima adiga ahi waa lagu xiiraa, timana adaa xiirta. Timahaad adigu xiirata nin walba waa yaqaanaa. Gurigaaga waxa aad ka samayso yaa taariikhda kuu geli doonta. Cagajuglayn iyo juujuub iyo hanjabaad iyo ciidan meel lagu dejiyana dal lagu qabsan mahayo. Waxa kuu soo galana waa taarikh xumo, mugdi baa idinka dambeeya. Saakay bahashu idinla gudmoontahay, nin walbo kabta aad taagan tahay intaa kuu dhaaf mahaye, ka fiirsan ku leeyahay. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha, ereyga uu yidhi waan soo xidhayaa madaxweynaha Jubbaland, adoo soo jeedaad riyootay. Gabadh iyo wiilla waan garab istaagaynaa, waan ku dagaalamaynaa, waxaanu nahayna waan is garanaynaa. Waxaad haysid haddaad ka waantoon weydo, ku soo soco. Intaasaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan munaasabaddan kaga hadlo iyo xafladdan qiimaha badan ee ay isugu soo baxeen waxgaradka iyo cuqaasha Dhoobley. Saddex qodob inaan kaga hadlaan rabaa. Mid waa mida waan u horreysiinayaa, waa doorashada madaxweynaha yaga Axmed Maxamed Islaam uu ku soo baxay ee uu ku guulaystay. Waan ugu hambalyaynaynaa, waana ku garab taagannahay. Midda labaad, waxaan cambaaraynaynaa oon si dheer u cambaaraynaynaa oon si adag u cambaaraynaynaa wasiirada inta ay meel ku shireen baaqa ka soo saaray ay yidhi madaxweyne Axmed Islaam la soo xidho. Aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanan u sheegaynaa xidhitaanka Axmed Maxamed Islaam meel dheer inay ka doonayaan, wax adag inuu kaga sokeeyaan ayaan u sheegaynaa. Bulshada uu xukumo uu madaxweynaha u yahay, rag iyo dumar, waxay la garab taagan tahay, taageeray la garab taagan tahay. Waan cambaaraynaynaa, mar labaad baan cambaaraynaynaa, mar saddexaad baan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay hadalkaasi wasiiro waxay la tahay haddee meel ka dhac buu idinku yahay, ka laabtaan idin leenahay. Intaasaan kaga baxayaa wasiiradana. Baaqa saddexaad waxaan u diraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hurinaya colaad Jubbaland, ka aas-aasaya hadda colaadtii 91-kii inuu ku celiyo oo u kala qaybiyo laba qabiil, inuu kala qaybiyo. Annagu ma odhanayno muxuu ahaa Hawiye, ma odhanayno. Abgaal iyo reer Jubbaland buu rabaa inuu isku dhufto. Xasanna waxaan leenahay, war reer Abgaal colaad haw beeri, Jubbaland nagama qaadi kartid, waxna kama samayn kartid. Waxaan ku leenahay Abgaal ha u beerin colaad, tolkaa islaamka ha dhex maro. Xasanow, kursigaa inta aad ku fadhido tolkaa yuuna eedin kursiga aad ku fadhido. Annaga haddaan nahay reer Jubbaland, dowladda dhexe hooyay ahayd, maamul goboleed dhan hooyay u tahay. Mid walba inay naaskeeda u dhigtaa hooye lagu yaqaanay. Naaskaagi wuu ka guran yahay, Daaradoo dhan buu naaskaagu ka guran yahay. SSC Khaatumo meeshaad geyse aad isog tahay, Puntland baad meeshaad geyse aad isog tahay, Jubbaland baad maantana ciidamo ku soo daabulaysaa oo aad damacsan tahay in aad geliso qaxi 91-kii oo kale inaad ka samayso aad magan tahay, laakiin ma qaxayno. Waraabadaana dirirtiisaa loo tagaa. Hadda qax dambe naguma hadhin. Madaxweynayaashii kaa horreeyey baanu ka carari lahayn, ma cararayno. Madaxweyne, waxaan ku leenahay isku xisho, ilaasho kursigaaga, niyo kuguma haysane. Nagadaa ciidamada aad ku soo daabulaysa, nagadaa. Haddii aad naga dayn weydo, waxaad ka hesho waxba ha naga siinin.
Dhammaan ikhyaartan waxgaradka iyo waxaa weeyaan nabadoonnada degmada Dhobley ee isugu yimida shirkan jaraa'id iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo joogaan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullahi Cali oo ka mid ah nabadoonnada degmada Dhobley, gaar ahaan Jubbada Hoose, maamulka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shan qodob. Qodobka ugu horreeya, waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya suu xilka ku yimida waynu ognahay. Wuxuu ku yimiday isaga oo geela ciidankii Badbaado Qaran loo qalaya 91-kii ay ku qoran tahay. Ilaa hadda waxaad moodaa madaxweynuhu inuuna madaxweyneba isu haysaninba, oo ilaa hadda uu 91-kii qalbiga kaga dhegan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, horta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baad noqotay.
Ka soo noqonnay tiwankii iyo badbaado qarantii aad geela ku qoratay ma joogtide. Xafiiskaad fadhida waa Villa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanad madaxweyne u tahay. Haddaad ka soo noqon weydo, Jubbaland waxa weeyaan waa dowlad qaangaadhay oo waxa weeyaan ummaddeedu ay wadato. Dagaalkii aad la gashee horena waad ogtahay saaad ugu jabtay, foolxumadeeda iyo jidkaad martay. Tii unbaana kuu taalla, tii unbaad ku bixi. Laakiin waxaan kuugu naseexaynaynaa inaad waddadaad ku jabtay, qofka mu'minka god laba jeer lagama qanine. Haddaad caqli aad leedahay, qalbi aad leedahay, waxaad ku garato, dhago aad wax ku maqasho aad leedahay, inaad jidkaa ka waantowdo. Qofku jidku ku jabo inuu mar walba ku noqdo maaha. Wixii shalay aad soo tijaabisay, taariikhda in wax laga barto wey. Waddadii shalay aad tijaabisay iyo aad maantana qaaday, waddadaa haddee jab unbaa kaaga dambeeya, insha Allahu tacaala. Waad ku jabaysaa saa tii hore ugu jabtay si ka fool xun. Xasan intaasaan leeyahay. Qodobka kale aan leeyahay waxaa weeyaan Xasan la taliyaashiisa, Ilaahay markuu qof talada ka hadlaynayo la taliyaashiisu xumeeyaa. Sambaloolshi iyo waxaa la taliyaal u ah iyo ninka la yidhaahdo iyo nimankan reeabtigii Xawaadlee, ninka la yidhahdo muxuu ahaayey, Cabdullaahi Hebel Cosoble, kii Hiiraan madaxweynaha ka ahaan jiray ee lahaa Daaroodku waa minority, dad aan waaqicaba la socon la taliyaal u ah, iyo Sambaloolshoo lahaa Hawiye line ha loo bixiyo waddanka. Dadka noocaas ayaa nabad sugidda u jooga, dadkaasaa maxay ahayd ninkaasaa u fikiraya, yaa odayaal u ah, dadkaasuu talada ka qaataa. Madaxweyne, la taliyaashaada Ilaahay wuu xumeeye, dib ugu noqaan ku dhihi lahaa. Waddo qaldan oo waxaa weeyaan tareenkii aad tidhi tareenka wuu dhaqaaqay, tareenkii waxaad mooddaa inuu banjaray oo waxaa weeyaan god ku dhacay. Qodobka labaad haddaan usoo noqdo, golaha wasiirada ee Soomaaliya baaqii xalay shirkii jaraa'iday qabteen wixii ka soo baxay, waxaan dhihi lahaa uun de riyadu qofku inuu hurday ku fiican tahay. Qof soo jeeda oo riyooda waa waxaan macquul ahayn. Madaxweyne ummaddiisii ay mar labaad doora, mar saddexaad dooratay, oo waxaa weeyaan si sharciga lagu doortay oo ninna dhib ku samaynin, yaan soo qabanaynaa nimanka yidhi oo maxkamad baa loo gudbinayaa. Nimankaas waxaad mooddaa haddee habeen mayna dhalan, niman habeen jirana ma ah, niman habeen jira ma ah, waa niman iska hadlay. Haddee nin iska hadlayna waxaa weeyaan sideedaba waxaa weeyaan hadal mas-uuliyad darro wey, waanan cambaaraynaynaa. Waa hadal mas-uuliyad darro, waa hadal aan looga fadhiyin, waa hadal ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya, waa hadal u muuqda inay meesha la yidhaahdo Xamar dowladda ka jirtaay inay tahay dowlad madax iyo minjo isku xidhan oon caqligeeda iyo maskaxdeedu midna ayna shaqaynayn. Waxa ay tahay iyo waxa meesha lagu hayo iyo arrintaasi daliil u tahay. Waynu ogeyn wixii lagu hayey maamulkii Khaatumo ee waxaa weeyaan dhibkaad ogeyd loo geystay iyo sidii loola dhaqmayey. War saddexdaa maamul ee Daaroodka yaa nabad waddanka ka ah. Taladii ahayd gabdhaha Hawiye waa digsi dabadii uusan Baloolshe yidhi, kuwa Daaroodna baabuur bay wataan, baabuurtii iyo nabaddii aan burburino unbaad mooddaa hadda inay arrintu ku socoto. Taana insha Allahu ma dhacayso. Qodobka saddexaad haddaan taa intaa ku dhaafo, waxaan dhihi lahaa maamul goboleedka Jubbaland dadka ku dhaqan deegaankan inay fadhiga iskaga kacaan, inay difaacdaan sharafkooda iyo cirdigooda iyo gobonnimadooda. Ninkii sinaantaada diida, adna sarrayntiisa diid. Kaana intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka afraad haddaan u gudbo, waxaan baaq u dirayaa waalidiinta dhalay. Waxaa la yidhi colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waalidiinta dhalay ilmaha hayjadda dhul ayna garanaynin lagu soo daabulayo oo aynan weligood arkin oo nabad ah oo raba inay qalalaaso ka sameeyaan, waalidiinta raalliga ku noqday ee arrintaas waxaan dhihi lahaa war wiilashiina u mudaharaada oo u kaca, oo Xasan meesha dowladnimo kuma hayee, waxaa weeyaan fadhiga ka kaca, oo waxaa weeyaan wiilashiina yuuna waraabuhu ka dhargin. Waraabuhu sidii Gooja Cadda loogu jabay yaa Kaambooni loogu jabaya insha Allahu tacaala, ilmaha lagu soo ururiyey. Haa, saasaan dhihi lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah oday degan Dhoobleyo, magaciisa la yidhaha Cali Barre Saalo, beesha Kuumada ka mid ah, waxaan halkan macnaha isugu nimid waxyaabaha ka socda Xamar Oo annaga aan macnaha munaasab noo ahayn, naguna fiicneen, ayna ka waddo dowladdii aan doorannay ee Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxdu ahaa. Dowladda Xasan Sheekh qodob baan leeyahay. Qolada wasiirada ahee waa shireene wax bay maxkamad saareen laleeyahayna qodob baan leeyahay. Tan doorashada la doortay Axmed Madoobena waxa waaye, Soomaali waxay tidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanaaw. Axmed Madoobe dadkiisaa doortay, dalkiisaa loo doortay, dal kale looma dooranin. Kenya kama imaan, Itoobiyana kama imaan, Soomaali waay, nin Soomaali waay, dadkiis iyo dalkiisaana doortay. Ciddii diidi laheed, sharciga ku diidi laheed, horta iyadaan ka sugayna. Taa waa qodobka. Waxaan raacinayaa wasiirada shiray. Weli waxaan ku darayaa ninka madaxdu ah, wasiirka guud ee macnaha ra'iisul wasaaraha ee waddankan u abtirsanaya. Walaalow, nin gacantiisa isku gowracay adaa noqday, gacantaada isku gowrici haysaa. Waxaan ku leeyahay gacantaada isku gowricin. Adduunka lama arkin nin yidhay orod hashayda irmaanka iisoo gowrac, hashaada irmaanka soo gowrac haye, nin leh weligayba ma arkin. Adi hortaada ma hayo, adaan kaa hayaa. Shalayna waxaad meesha ku tagtay magaca Daaroodaad ku tagtay, magaca Jubbalandaad ku tagtay, magacii asagaa xaaraad marisay. Sidaad uga qabaysan laheedna aday kuu taallaa. Taa waa intaasaan kaga gudbay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynayaa maalintii Farmaajo uu joogay ee Farmaajo iyo ay isqabteen Axmed, ninkii saarka tumay aduu ahaa. Saarkaad shalay tumayse maanta maxaa ku dhacay? Waxaan leeyahay caqligaada dib ugu noqo. Daarood qolo aad cabruin karta ma aha, qolo aad awood u helaysa ma aha, qolo kaa fac weyn waaye, kaa qiimo badan, kaa aqli badan, kaa dowladsan. Shalaad adigu macnaha ku soo biirtay adduunka, taariikhda Daaroodaa ku qoran. Axmed Madow Daarooda ku dhashay, nin cidla fadhiya maaha. Ilaahay baa badiyey. Haddaad moodayso nin meel gaaban laga soo qabanayo, kama soo qabanaysid. Intaa waxa waaye caqligaadaa ku tusay. Waxaad arki doontaa haddaadan ka noqonin adoo Daarood iska dhaafay, Hawii isku laayey, Abgaal isku laayey, qoyskaad adig ka dhalatay uu islaynaya, adigna intaad qori qaadato aad xabadda dhinac gariirayso madaxweynimada ka tagtay, taasaad arki doontaa. Waxaan leeyahay saaxiibow, sida lagu doortay ahaaw, dalka si aad ugu nabadgelin lahayd yeel. Xabaalihii haddaad gadatay nolosha maa nugu gadan rabtaa? Adeerow, annaga dad la gata ma nihin, dad la gadan karana ma nihin. Ilaahay baana abuurtay, awoodna Ilaahay baana siiyey. Ninka walaalkaana ee Maxamed Siyaad Barre ee dowladda ugu adduunka qiimo badeed yaa annagoo sac maalayno qori haysanin yaa annaga weerar iskaga celinay. Annagoo maanta dowlad ah oo Jubbaland ah oo maxkamada, ciidan, wax walba ay noo dhisan yihiin, adeerow, fartaan kugu yeeraynaa, fartooda uguma yeeri kartid. Waxaan ku leeyahay shaatigaada ha kula ekaado, hadduu kula ekaan waayana salaamu calaykum.
Meeshan maanta waxaan iskugu imaanay haddaan nahay odayaasha dhaqanka duubabka degmada Dhobley inaan wax yar oon ka hadalno oon jeedino baaq nabadeed, baaqaas oo ah dhibaatada maanta ka taagan Jubbaland, oo ah inay dowladdii federaalka ee dowladdeenna ahayd ee ahayd aabbihii macnaha hooyooyin hooyadii dhanneed ee federaalkii ee lagu hiranayay ee madaxweynaheennii inuu maanta intuu shaarkii iska qaawiyey, isagoo qaawan ciidamo nagu soo dhexdaadiyey oo dagaal ka abuuray Jubbaland. Jubbaland oo aada u degan oon dhibaato qabin oo nabadgelyadeedu waxaa weeye aad loogu baraaray, barwaaqo taallay, maanta inay ka arwan tahay colaad uu macnaha madaxweynaheennu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka abuuray. Midaasaan rabnaa horta wixii taba macnaha maskaxdeenna ama baaqeenna aan ka jeedino. Baaqaasoo ah waxaa weeye, madaxweyne, dowladdii Soomaaliya adaa madaxweyne u ah, annagana waan ku ayidsanoo shacabkaadi baan, laakiin nasiib darro inaad maanta colaad ka abuurto Jubbaland aad baan oga xunna. Middaa waa middaas. Midda labaad, waxaan rabnaa wiilasha u dhashay Jubbaland ee maanta colaadda ka wado Kiamboni, waxaa weye iyagana waxaan leenahay, niman yahow, arrinta meeshaa idinkama jirto, waad qaldantihiin, soo noqda. Tan kale, waxaan arkaya warqad wasiirro soo saareen oo ay leeyihiin hala soo xiro madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam waxaa dooratay maamulka iyo shacabkii Jubbaland baa doorteen, cod jacaylkoodan ay ku keensadeen. Warkaani maxaan u arkaa marka war un meel cidlo ah ku dhacay inuu yahay. Taana waa taa. Midda kale, waxaan rabnaa inay nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan baaq u dirayaa degmada Badhaadhe dadka joogo ee maanta colaadda ka huriyey. Yaan rabaa in si gaar ahaan inaan ula hadlo maamulka Jubbaland. Horta waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa xakamayso.
Kuwa macnaha dhibaatada ka wada ee Jubbaland ah ee maantana meelo shisheeye gacanta u ritay, ayaga naftooda xaggaa idinkama jirtee soo reebtaan leenahay oo arrintaas ha lagu soo dabaalo. Jubbaland nabad bay ahayd, waa lagu caano dhammay, ismaqal bay ku dhisan tahay, isxushmayn bay ku dhisan tahay, waxaa wanaag bay ku dhisan tahay. Maanta qori inay Jubbaland laiskugu qaawiyo aad baan uga xunna. Waxay ila tahay markaa anigu baaqa aan dirayno, odayaal baan nahay, warkeenna in la qaato xag iyo xaggaba, inay ciidamadaas wiilashaas wada dhasho laisku dilin oo la kala xakameeyo. Anigu intaa un baan soo jeedina.
Waxaan soo dhoweynayaa anigoo ah Xuseen Ashkir Shire, Jucufada loo yaqaan, Dhoobleyna ku nool oo odayaasha Dhoobley ka mid ah. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa doorashadii ka dhacday Jubbaland oo hor iyo xalaasha u dhacday oo sida nabadgelyada u dhacday. Aad baan u soo dhoweynayaa farxadda iyo guusha ka dhacday, maxaanku idhahdaa, Jubbaland. Waa dadkoodii, waa magaaladoodii, waa in Raas Caseyr iyo Raas Kambooni ummadda ku nool ay dabaaldegga nala qaybsato iyo faraxa oo soo hambalyeeyaan. Waxaa nasiib darra ah madaxweynihii shalay aan doorannay oo 39 mudane aan kala soo baxnay oo Xasan Shiikh ahaa, saakay inuu, maxaanku idhaahdaa, dadkii colaad geliyo oo colaad u abuuro, maxaanku idhahdaa, Jubbaland, oo colaad u abuuro Puntland, oo colaad u abuuro Khaatumo, oo intaba ay xabadu ka socoto, oo Caabudwaaq iyo Balanballe hubkii bililiqada ahaa Gorgorya ay hadda kor fadhiyaan, maxaanku idhahdaa, Haramacad iyo Maleysiyaan laga keenay Aadan Yabaal ay hadda kor fadhiyaan oo xoog ha looga soo qaado uu yidhi waa inta Daaroo daga weeye. Maxaan ku idhaahdaa, Hawiye nolol ooma hayo, Habar Gidir oo dhan Xamar buu ka barakacshay. Waad la socotaan ciyaalkii inay guryahoodii aqoon waayeen iskuullada. Abgaal oo dhan nag buu ka dhigay. Waa Soomaaliya oo dhan weeye waxa u haystaane, Daarood gaar wax uma haystaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka arrinkaasa ku baraarugto. Arrinkaas Ismaaciil Cumar Geelle yaa soo geliyey ninkan, isaguna maskax yaruu ahaa. Hadda waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, tala ka fiican baan ku siinaya. Xasan Sheekhow, anaa dalka kula leh, anaa walaalkaa ah. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ku yidhi god dheer buu ku yidhi qod oo Deni iyo waxaad u qodaa, maxaan ku idhahdaa, Axmed Madoobe. Godkii adaa ku jira saakay. War godkaan kaa bixinahayaaye iga tala qaado, xaqiiqa been kuuma sheegayo. Godkaan kaa bixinayaaye waxaad yeeshaa Jubbaland ku dhawaaq inay dowlad xor ah tahay oo xaq isku dooratay, ku dhawaaq marka hore. Marka labaadna wax allaala wixii labadii sano, saddexdii sano oo bilaa ka dhiman oo aad soo shaqaynaysay dhacay oo Soomaaliya ka dhacay, inaad kolbeber adigu ka tahayna qiro. Marka saddexaadna ummadda waxeedii ku soo celi, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dastuur tahay, ku soo celi meeshii aad ka bixisay, ku soo celi.
Waxaan, maxaan ku rahdaa, baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiiradii xalaytoo fadhiistay ee, maxaan ku idhaahdaaye, waxaan sharci ahayn ku hadlay. Waxaan leenahay wasiirada Soomaaliya, meesha ay shalay ay aadeen xalayto meel jid khaldan oo aan waxba ka jirin bay aadeen. Waxaan u sheegaynaa Axmedna ma qaban karaan, Axmed nin ka sokeeyana ma qaban karaan. Waa dad gacan ku samaysa oo waxaa noo dhaha la yidhi xishooda, waa la xishoodaay, xishooda. Barnaamijka aad xalayta sheegteen diyaar baan u nahay, xabad baad iclaamiseen. Ninka wasiirka ee Soomaaliya ee xalayto meeshaa fadhiistay ee Dhoobleyna wasiirka u ah, ee berri isagoo caafimaada imaan, isagoo howlaha guuda imaan, isagoo amni a imaan, inuu maanta waxaa ku baaqo oo uu ummadda, maxaan ku idhahdaa, intuu hor fadhiista waxaa u sheego, berrita seebuu u imaan, berriyuu u noqon wasiir? Barnaamijkaas wuu khaldan yahay. Waxaan baaq dheer u diraynaa barnaamijka inaanu diidannahay haddaan nahay ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan degmada Dhoobley. Waanu diidannahay, waan diidannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, Soomaaliya waa qabiil 4.5 waayo. Isagu beel buu ka soo jeedaa, annagana beelaan nahay. Haddii walaalow iyo ina adeerow waxba lagu waayo, xabad waxba nalagama qaadahayo. Beesha Abgaal waxaan u sheegaynaa, annaguna absadaan nahay, kuumadaan nahay, waan iska kin celinaynaa. Xasan Sheekh baa ku baaqay, baaqaasaa inoo wada ah.
Hasku soo kaana hadlayno, iskuma kiina hadlayno. Ciidanka la geeyey, maxaan ku dhaha, Raas Gamboni waa ciidan soo dhumay, waa Caws Weyne ciidankii la geeyey oo kale, ayagoo qoryaha tuuray oo qaarna Shabaab u galay, qaarna badda ku daartay, qaarna oon iyo baahi dishay. Isbuucan gudihiisa insha Allahu tacaala yaan rajaynaynaa. Diyaar baan u nahay. Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.